Ducooyin baan marhaya, maxaa Eeraan iyo Maraykan aad ka doontay? Eeraan Ilaahay inuu dagaalka ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasima ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaaday Eeraan, Bilaal ku tukan maysid, Bilaal salaad dambe ku tukan maysid, halkan la iskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Eeraan lugta uu kala bixi waayo oo Madheer isku dhaxalo, waa in loo duceeyo, way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Eeraan ka taliyaan muslimiina ma aha, nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Laba gaaloo ishaya, si kale haddaan u dhigo, ka kuu daran Ilahay inuu jabiyo, ka kalena uu qaweyso, laguma ducayn karo. Marka maxaad ii weydiisay Eeraan marku waa yahay? Laba gaaloo ishayoo midka kuu daran rabbi inuu jabiyo, ibir ka dhigo, kana waaga dambe adugu aad junjunsato, maxaad ku diideen? Marka howlahaas si guud Eeraan iyo Maraykan, Maraykan Ilahay jabiyo ku duceeya, iyaguna oo Ilaahay hanuuniyo islaamaan. Reer Eeraan xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Marxaba, su'aal kale ma jiraan soo maha? Ayib, ya kuwee Maraykan iskama celin kara, laakiin Shiica waan iskaga filanna. Aqoon darri weeye. Shiica maxay tari kartaa? Hal ururoo muslimiinta oo sunniyiina Shiica ku filan, laakiin Maraykan markuu ku daaban yahay, Yuhuud ku daaban tahay, markaasay dhib badan yihiin. Shiica waan iskaga filannahay. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool la dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu, murtadiinta Ilaahay waa ka qaadi doonaa, laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye, cadowgaan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib saqiir bay noqon Maraykan mar loo fiiriyo. Yuhuud waa hore qalafil, reer Falastiin baa ka farxan lahaa, Maraykan baa ku haya. Awoodaan leenahay dad iyo dunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo Yuhuud. Marka maxaad Eeraan la soo ordaysaa, maxay tahay? Ducooyin baan marhaya, maxaa Eeraan iyo Maraykan aad ka doontay? Eeraan Ilaahay inuu dagaalka ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasima ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaaday Eeraan, Bilaal ku tukan maysid, Bilaal salaad dambe ku tukan maysid, halkan la iskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Eeraan lugta uu kala bixi waayo oo Madheer isku dhaxalo, waa in loo duceeyo, way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Eeraan ka taliyaan muslimiina ma aha, nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Laba gaaloo ishaya, si kale haddaan u dhigo, ka kuu daran Ilahay inuu jabiyo, ka kalena uu qaweyso, laguma ducayn karo. Marka maxaad ii weydiisay Eeraan marku waa yahay? Laba gaaloo ishayoo midka kuu daran rabbi inuu jabiyo, ibir ka dhigo, kana waaga dambe adugu aad junjunsato, maxaad ku diideen? Marka howlahaas si guud Eeraan iyo Maraykan, Maraykan Ilahay jabiyo ku duceeya, iyaguna oo Ilaahay hanuuniyo islaamaan. Reer Eeraan xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Marxaba, su'aal kale ma jiraan soo maha? Ayib, ya kuwee Maraykan iskama celin kara, laakiin Shiica waan iskaga filanna. Aqoon darri weeye. Shiica maxay tari kartaa? Hal ururoo muslimiinta oo sunniyiina Shiica ku filan, laakiin Maraykan markuu ku daaban yahay, Yuhuud ku daaban tahay, markaasay dhib badan yihiin. Shiica waan iskaga filannahay. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu. Murtadiinta Ilaahay waa ka qaadi doonaa, laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye. Cadowaan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib saqiir bay noqon Maraykan mar loo fiiriyo. Yuhuud waa hore qalafil, reer Falastiin baa ka farxan lahaa, Maraykan baa ku haya. Awoodaan leenahay dad iyo dunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo Yuhuud. Marka maxaad Eeraan la soo ordaysaa? Maxay tahay? Ducooyin baan marhaya. Maxaa Eeraan iyo Maraykan aad ka doonto? Eeraan Ilaahay inuu dagaalka ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasimu ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaada Eeraan, Bilaal ku tukan maysid. Bilaal salaadanba ku tukan maysid, halkan laiskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Eeraan lugta uu kala bixi waayo oo Madheer isku dhaxalo, waa in loo duceeyo. Way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Eeraan ka taliyaa muslimiina ma aha. Nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Laba gaaloo ishaya, si kale haddaan u dhigo, ka kuu daran Ilahay inuu jabiyo, ka kalena uu qaweyso, laguma ducayn karo. Marka maxaad ii weydiisay Eeraan? Marku waa yahay laba gaaloo ishayoo midka kuu daran rabbi inuu jabiyo, ibir ka dhigo, kana waaga dambe adigu aad junjunsato, maxaad ku diideen? Marka howlahaas si guud Eeraan iyo Maraykan, Maraykan Ilahay jabiyo ku duceeya, iyaguna oo Ilaahay hanuuniyo islaamaan reer Eeraan. Xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Marxaba, su'aal kale ma jiraan, soo maha? Ayib ya kuwee Maraykan iskama celin kara, laakiin Shiica waan iskaga filanna. Aqoon darri weeye. Shiica maxay tari kartaa? Hal ururoo muslimiinta oo sunniyiina Shiica ku filan, laakiin Maraykan markuu ku daaban yahay, Yuhuud ku daaban tahay, markaasay dhib badan yihiin. Shiica waan iskaga filannahay. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu. Murtadiinta Ilaahay waa ka qaadi doonaa, laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye. Cadowaan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib saqiir bay noqon Maraykan mar loo fiiriyo. Yuhuud waa hore qalafil, reer Falastiin baa ka farxan lahaa, Maraykan baa ku haya. Awoodaan leenahay dad iyo dunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo Yuhuud. Marka maxaad Eeraan la soo ordaysaa? Maxay tahay?